Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, xogta wadahadalka Shabaab iyo Villa Soomaaliya, Itoobiya oo mar kale xoojisay heshiiska ay la gashay Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay go'aan ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay u muuqato in mar kale xaalad halisa dalkan lagu hawlo sii gelayo. Tiimkii Nabadii Nolol ayay markan u muuqataa inay soo wada hoobanayaan, islamarkaana ay ka hadlayaan arrimo xasaasiyad weyn abuuri kara oo ku aadan Shabaab iyo dagaalka dowladda ay kula jirto. Markii ugu horreysay, saaxiibkii ugu dhowaa ee Farmaajo ayaa war culus soo saaray galabta, isagoo markaas sheegay inay qasab tahay in dalkan loo dhiibo Al-Shabaab si ay ula dagaalanto Itoobiya, isagoo markaa ku eedeynaya in dowladda Madaxweyne Xasan tabar iyo awood badan aysan u lahayn iska dhicinta waa kooxda Abiy Axmed ee Itoobiya, sida hadalka uu dhigay. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweynihii hore Farmaajo oo ka hadlay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo jeedin yaab la sameeyey xilli hadal kulul uu bannaanka keenay. Cabdisaciid Muuse ayaa soo jeediyey haddii Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay iska dhicin karin damaca guracan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ay meesha u banneeyaan kooxda Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida hadalka uu dhigay. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xag jir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhicin karin ragga Al-Shabaab iska dhicin karaa jire u bannee, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Cabdisaciid Muuse, oo sidoo kale hore u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Farmaajo. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay in ay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeray Abiy Axmed. Mar walba oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah weeye, ayuu mar kale yidhi Cabdicasiis oo waa Cabdisiciid oo u warramayey BBC-da. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ninka sidan u hadlaya uu mas-uul sare ka ahaa dowladdii Farmaajo oo ayada lagu eedeeyo inaysan wax dagaala la gelin Shabaab intii ay talada haysay, middaas oo siisay fursad ay ku naaxdo kooxda Shabaab. Ayaa la sheegayaa inay xiisadda ee ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahano cusub, iyada oo adeegsanaysa masraxiyadda Itoobiya nacaybka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxda oo dagaal adag ay kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan. Hase yeeshee, wasiir Cabdi Siciid Muuse wuxuu mar kale muujiyey tuhunkii laga qabay kooxdii Farmaajo iyo inuu sii xoogeystay isku milanka dowladdii Nabadii Nolol iyo kooxda argixisada, waxaana maanta waraysigii ugu dambeeyey oo laga qaaday uu si cad ugu sheegay in la joogo xilligii rasmi ahaan loo bannayn lahaa kooxda Shabaab si ay ula dagaashay Itoobiya, oo uu ula jeeday in dowladdeennu aysan awood buuxda u lahayn xakamaynta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaarkiisii siyaasadeed la dhaawacayo oo tiimkii uu isku aaminay ee Nabad iyo Nolol, si gaara geed fadhigiisii Fahad Yaasiin iyo tiimkii ku xindaabnaa, ay markan samaynayaan hadallo iyo awaamir muujinaya heerka qanacsanaanta Shabaab iyo sii joogitaanka waddanka, taasoo ka dhigan in xaalad kale oo halisa dalkan lugaha ula gelayo. Hadalka la taliyihii hore ee Farmaajo ka soo yeerayna wuxuu sawir guud ka bixinayaa rabitaanka kooxdii Fahad iyo Farmaajo iyo in Al-Shabaab ay u arkayeen koox mayal adag oo dalkan iyo taladiisa lagu aamini karo. Dhinaca kale, waxaa mar kale fashil ku dhow wadahadallo la sheegay inay dowladda iyo Shabaab bilaabanayaan, xilli lagu eedeynayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad inuu Qadar u joogo saxiixidda wadahadal toosa oo dhex mara Shabaab iyo dowladda, taasoo haddii ay dhacdo saameyn guud ku yeelan karta dagaalkii madaxweynaha horboodayey, xilli ay kala hadlayaan golaha wasiirada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowlado saaxiib laha Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayaan damacan guracan ee ah in la wada hadalsiiyo dowladda iyo Shabaab, taasoo haddii ay dhacdo meesha ka saari karta wax walba oo ku aadan In dowladda ay ka guulaysato kooxda Shabaab. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxa ay naawilayaan in ugu yaraan saameyn togan iyo mid tabanba ay ku reebaan Itoobiya, oo iyadoo hadda naawilayso in ay gebi ahaanba qaadato baddeennan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan gacan waxa uu ku difaacayaa dalka, gacanna Shabaab ayuu kula dagaalamayaa, hase yeeshee dhiiqo ay dhex fadhiyaan tiimkii Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyntiina, Somaliland iyo Itoobiya ayaa tallaabo kale qaaday si ay mar kale usii xoojiyaan heshiis beenaadkii ay hore wada galeen 1dii bishii Januari ee sanadkan, taasoo Addis Ababa ay ku doonayso inay ku qaadato qeyb dhan oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Haddaba, maxay tahay tallaabada Addis Ababa iyo Hargeysa ay qaadeen si mar kale qadiyadda badda ay usii xoojiyaan? Kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, ayaa mar kale labada dhinac waxay qaadeen tallaabo kale oo xasaasi ah, kuna soo aaday iyada oo ay kasii darayso xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay dalka Itoobiya si loogu soo tababaro, waxaana maanta ciidamadaasi ka baxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sagootiyey ciidamadan Itoobiya ay Somaliland u tababarayso, wuxuuna kula daarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ciidamada kula hadlay magaalada xuduudda ku taalla ee Wajaale, halkaasoo basas looga qaaday, wuxuuna u mahad celiyey dowladda Itoobiya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in tani ay sii xoojinayso iskaashiga labada dhinac, oo uu sheegay inay wadaagaan dana badan oo isku xiran, maadaama ay deris yihiin ayna ka wada faa'iidaysanayaan fursadaha dhexdooda. Waa tallaabo kale oo ay qaadeen Addis Ababa iyo Hargeysa, oo maalmihii lasoo dhaafay aada isugu soo dhowaanayay kadib markii ay wada galeen heshiiskii is-afgaradka badda, kaasoo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Arrinta heshiiska ayaa weli halkeedii ah, waxaana labada dhinac ay ku adkaysanayaan dhaqangelintiisa, halka dowladda Soomaaliya ay weli ka biyadiidan tahay heshiiskaasi. Waxaana dhowaan fashilmay wadahadallo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka dhacay dalka Turkiga. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase xaalka sii xumeynaya tallaabooyinka dheeraadka ah ee ay sii qaadayaan Somaliland iyo Itoobiya, taasoo u muuqato in xaalad kale oo halis ay gelin karaan dalkan Soomaaliyeed. Hase yeeshee, Addis Ababa way ka maquuranaysaa dhammaan jabka siyaasadeed midka dumaasiyada soo gaaray dowladooda, iyagoo fagaarayaashii caalamka dhowr jeer lagu fadeexeystay, balse weli waxay sii naawilayaan dhaqangelinta heshiis beenaadka Muuse Biixi ay la galeen. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.